الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaa fursad weyn inoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey sanadkan hijriga ah ee 1445-ka, bishii ugu dambaysay ee loo yaqaanay bishii Dulxija. Waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ah inaynu nool nahay oo Ilaahay weli subxaanahu wa tacaala naftii uu ina geliyey ay inugu jirto, ayada oo bilaabatay bishii loo yaqaanay Dulxija fii caami 1000, sanadkii 1445-ka. Sanadka aakhirkiisii waxa weeye curuud ayaa waxa weeye lasoo bandhigayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxa uu fursad inoo siinayaa, maadaama sanadkii uu gebagaba yahay, inaynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay fajarka, waxaa kaloo ku dhaartay walayaalin cashr. Culimmaduna waxay yidhaahdeen waxa weeye maalmaha uu ku dhaartay waa 10-ka cishe bisha Dulxija ugu horreeya weeye. Bishaas ayaynu maanta ku jirnaa oo bilowgeedii aynu ku jirnaa. Maalintan ay bilaabmatayna waa maalin fadli badan oo maalintii Jumcaha ahayd ee waxa weeye usbuuca ugu fadliga badnayd weeye, waana maalintii koowaad ee Dulxija. Marka waxa weeye fadaa'il aad u fara badan ayaa isugu timi. Marka waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu isxasuusinno, annagoo intaa layna xasuusinayo waxa weeye cashr Dilxija iyo fadlaaisha ay leedahay maalmahani, ayadoo intaa layna xasuusinayo haddana min baabi wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin bay inoo tahay. Marka qof walowba marnaba ha ka caajisin oo hays odhanin: sanadkii hore sotii khudbaddan la jeediyey, sanadkii ka sii horreeyey sotii khudbaddan laynoo jeediyey, sanadkii 10aad 10 sano ka hor miyaan khudbaddan hore loo akhriyin, maalin dhoweyd miyaanu shiikhu ka hadlin, maalin ka horraysa miyaan shiikh kale ka hadlin, maalin saddexaad miyaanu sheekh kale ka hadlin? Marnaba ha yaraysanin. Waxa weeye wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka imise jeer buu inagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah." Waxa weeye dadkiina iimaanka laga helo, Ilaahay ka baqa. Imise jeer baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah." Nebi Allow, waxa weeye Ilaahay ka baq. Waa nebigii Alla weeye, waxa weeye waa ummadda kii ugu fadliga badnaa weeye, khalaa'iqda oo dhan kii ugu fadliga badnaa weeye. Marka marnaba ha ka caajisin, marnaba shaydaanka qalbigaagu yaanu gelin oo aanu odhanin: miyaan mawduucan hore looga hadlin? Maxaa laynoo xasuusinaya cashru Dilxija? Waynu garanaynaa, intaana waa laynoo sheegayaa. Waxaynu u baahannahay mar walba in layna xasuusiyo. Maxaynu nahay? Insaan baynu nahay, insaankuna waa ilowshiye badan yahay. Marka waxaynu maanta taataabanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fadliga ay maalmahani ay leeyihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tusaale ahaan waxa uu yidhi: "Maa min ayaami alcamali asaalixi fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sameeyo, waxa weeye maalmo ay ka fiican yihiin gudahooda in la sameeyaa haba yaraatee ma jirta sanadka oo dhan. Sanadka oo dhan oo 360 maalmood ka kooban, 10-kan cisho ayaa ugu habaysan, ayaa ugu khatarsan, 10-kan cisho ugu fadli badan, oo qofku hadday noqoto subxaana Allah inuu yidhaahdo, hadday noqoto Qur'aan uu akhriyo, hadday noqoto sadaqad uu bixiyo, hadday noqoto kelmad wanaagsan uu yidhaahdo, hadday noqoto shay xaraam uu iska ilaaliyo, wakhtigay ugu fadli badan tahay in la sameeyo wakhtigan weeye. Waxaa laga yaabaa qofku markuu Maka tago ama markuu waxa weeye uu joogo Madiina oo kale, khaasatan ayaamulxaj markaad joogtid ama cumrada markaad samaynaysid, waxaa laga yaabaa inaad iska ilaalisid wax khalada inaad samaysid intaad ixraamka xiran tahay, intaad Kacbada ku wareegaysid. Maxaa yeelay fadliga ama xurmada ay Maka leedahay, ama maxaan ku yidhahdaa xurmada ay leedahay qofku markuu ixraamka ku jiro, waa physical, waa waxaad arki karaysid, waa waxaad taaban karaysid. Marka waad is ilaalinaysaa. Laakiin iminka wakhtiga zamanka ma taaban kartid. Maanta waa Jumco, usbuuci horena Jumcay ahayd. Haddaan ku idhahdo Jumcahan iyo Jumcahan waa kala duwan yihiin, Jumcahanaa fadli badan, maxaa yeelay Dulxija ayaa Jumcahan waa maalintii koowaad ee Dulxija. Dee ma dareemi karaysid oo ma taaban kartid oo ma oran kartid waan taabanayaa maanta inay ka fadli badan tahay Jumcihii hore. Ma taaban kartid, you can't see it, mana arki karaysid. Laakiin waxaa lagu sheegayaa inay maanta maalin khatara ay tahay, maalin waxa weeye ashhurulxurma ka mida, maalin Jimcaha bishii ay maxaan ku leedahay Dulxija ay inoo bilaabatay. Marka maalmihii fadliga gaarka lahaa inay yihiin marka ma dareemi karaysid haddaan mar walba lagu xasuusin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi xataa jihaad in la galo oo qofka Ilaahay dartii u dhinto oo naftiisa uu Ilaahay u hibeeyo, arrintaas xataa miyaanay ka wanaagsanayn yaa Rasuul Allah? Ayada miyaa ka wanaagsantaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Maalmahan khayrka aynu samayno ayaa ka fadli badan xataa qofka jihaadka marka u galo.
Ilaa Nebigu sal slam xadiiska qayb ka mida uu ku yidhi qof waxa weeye asaga iyo maalkiisa iyo naftiisa wixiiba intay baxeen aan waxana dib uga soo noqon, kaasuu mooyaane. Laakiin sida kale waxa weeye maalmahan khayrka la sameeya ayaa fadligoodu aad u badan yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa bishii Ramadaana iminkayna dhaaftay mararka qaarkood inaynu ka tiiraanyeenno, aynu nidhaahno, "Walle bishii khayr badan oo aan samayn kari lahaa ayaan ka gaabiyey." Maalmahan ayaad khayrkii samayn karaysaa. Bishii Ramadaan hadday qunyar kuu dhaaftay sanadkii dhowaa oo aadan sidaad jeclayd inaad uga faa'iidaysatid aadan uga faa'iidaysan, this is the opportunity. Iminka fursaddii way kuu joogtaa. Iminka fursad fiican baad haysataa. 10 maalmood baa ku hortaagan. 10-kan maalmood ka faa'iidayso. Hadday noqoto Qur'aan akhriskii, haddaad ka gaabisay Qur'aankii bishii Ramadaan, maanta ka faa'iidayso. Haddaad sadaqadii ka gaabisay bishii Ramadaan, maanta sadaqadii uga faa'iidayso 10-kan casho. Haddaad ka gaabisay Qur'aan, maxaan ku idhahdaa, tusaale ahaan oo kale dikri inaad samaysid, waxa weeye maanta uga faa'iidayso. 10-kan cisho ayaynu haysanaa. Marka sidoo kale waxa weeye waxaan hore u tilmaamay, iminka aan sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu yidhi ayaamu cashri Dilxija afdalu min ayaami alcashri min Ramadaan. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, 10-ka Ramadaan waxaa ka fadli badan 10-ka waxa weeye Dulxija. Marka sidoo kale Ibnu Xajar waxa uu yidhi sababta ay 10-kan maalmood ay uga fadli badan yihiin maalmaha kale oo dhan ee sanadka waxa weeye limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih. Waxa weeye acmaashii cibaadaadkii oo dhan baa 10-kan casho isugu imanaya. Oo maxaa ka mid ah? Salaaddii. Qofkii salaaddii buu tukanaya, waxa weeye wuu soomaya, waxa weeye qofkii wuxuu samaynaya sadaqad buu baxsanaya, sidoo kale wuu xajaya. Xajka dee bil kale ma xaji kartid, Dulqaado iskama xaji kartid, Ramadaan iskama xaji karaysid, laakiin bishan waad xaji karaysaa, weliba waxa weeye 10-kan cashee hore, maxaan ku idhahdaa. Sidoo kale walaa yata'ataa dalika fii hayri, maalmo kale oo ay suurtogeli karaysaa arrintaasina ma jirto. Waxa aynu insha Allahu tacaala xasuusinaynaa acmaasha wanaagsan aynu samayn karayno maalmahan gudahooda. Waxaa ugu horreeya attawba, qofku inuu toobad keeno. Toobaduna waa maxay? Alrujuucu ila Allah, inaad Ilahay u soo noqotid. Bini aadam baynu nahay, waynu is-ilaaweynaa. Ramadaantii waxaa laga yaabaa toobad baynu keennay, waynu wanaagsanaanay, bishii Ramadaan wayna dhaaftay. Markay bishii Ramadaan dhammaatay, maalmo kadib haddana sidaadii baa dib ugu noqotay. Maanta haddana waa fursada dib u soo noqon karaysa. Marka waxa ugu horreeya inuu xasuusinayna waxa weeye attawbatu ila Allah. War qof walowba Ilaahay dib ugu noqo. Towbadduna waxaynu ka warhaynaa shuruud bay leedahay. Saddex shardi baa ugu muhiimsanoo waa weyn. Waxa weeye markay tahay toobaddu mid adiga iyo Ilaahay u dhaxaysa keliya, haddaad dembigaad gashay baynaka wa bayna Allah uu yahay, saddex shardi bay toobaddaasi leedahay, ama afarba waynu odhan karaynaa. Afar haddaynu nidhaahno, waxaynu ku daraynaa alikhlaas, qofku inuu Ilaahay dartii horta marka hore u toobad keeno. Marka labaad waxaynu leenahay aliqlaac, waxa weeye dembigii aad samaynaysid inaad joojisid, halkaa ku jooji dembigii. Haddaa dembi aad garanaysid oo private ku aad adigu samaysid, halkaa maanta go'aan ku gaar inaad joojisid. Waxaad leedahay jumcahan maanta maalin ka dambayso dembigaa maanta wixii shalay ka horreeyey, maanta shalay wixii ka dambeeyey, maanta dembigaa samayn maayo. Aliqlaac, dembigii jooji. Ta saddexaadi maxay noqonaysaa? Qofkii inuu ka murugoodo dembigaa inuu galay, inaad ka murugootid, aad tidhahdo, "Ilaahayo, waa ka xumahay, adigoo i abuuray, adigoo i irsaaqaya, adigoo i arkaya habeen iyo maalin, adigoo oksijiinka aan neefsanaya Ilaahu isiinaya, oo weliba wax qarashana iga qaaday." Iminka waad aragtaan, electricity baa guriga inoogu jirta. Biil baa lagu soo diraa bil walba. Waxa lagu leeyahay electricity iska soo bixi. Bal ka waran hadduu Ilaahay inoo soo diri lahaa biil oksijiinka ah, oo odhan lahaa, "Oksijiinkaad neefsata bishan iyo carbon dioxide wixii aad bixisay, wixiiba waxaan doonayaa inaan ku charge gareeyo ee lacagta soo bixi." Bal maxaad u malayn lahay? Waa free, free of charge. Roobkaa soo da'aya hadduu Ilaahay lacag inooga dhigi lahaa, ka waran, odhan lahaa, "Every liter oo roob aan idiin soo daayo lacag soo bixiya"? De maynan awoodin, nafta naga bixinay. Marka waxaas Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaasoo dhan kuu sameeyey, haddaad dembi ka gashid, waxaad ka xumaataa inaad dembi ka gashay. Shardiga afraadi muxuu noqonayaa? Shardiga afraadi waxa uu noqonayaa inaad go'aansatid inaadan dib ugu noqon. Waxaad leedahay, "Ilaahu, dembigaa aan geli jiray dib ugu noqon maayo, dib ugu noqon maayo." Marka towbaddaasi waa very important, towbatan nasuux, qofku inuu sameeyo toobad wanaagsan. Towbaddana intaanay naftaadu halkan soo gaarin, culummada qaar baa waxay yidhahdeen maa lam tuqarqir, intaanu qofku halkaa aanay soo gaarin kalxamaha naftu, toobaddaada waa la aqbalaya. Marka insha Allahu tacaala inaynu arrinta ku dadaalno. Qodobka labaad, camalka wanaagsan labaad aynu samayn karayno maalmahan waxa weeye waa asiyaam, inaynu soonno oo bishan aynu ku dadaalno soonka, weliba 10-kan cashee hore, sagaalka cashee ugu horreeya bishan. Maanta laga bilaabo, maanta qofkii u suurtogeli weeday ama aan ka warhayn maanta Dulxijo inay bilaamatay, waxa weeye berri ha ka bilaabo soonka. Waxa weeye inta maalmooda ka dhiman ilaa Carafo laga gaarayo qofku ha iska soomo hadduu awoodi karayo. Qofkaan awoodi karayn, Isniinta iyo Khamiista yaanay ku dhaafin. Maalmaha Isniinta iyo Khamiista inaad, maxaan ku idhahdaa, soontid iyo Carafa. Carafana dee way ku jirtaa, oo waxa weeye iminka Carafo maxay ku beegmaysaa? Carafo waxay ku beegmaysaa Sabtida soo socota.
Marka qofkaan hore u ogeyno, maanta waynu ognahay. Carafa goormay ku beegan tahay sanadkan? Sanadkan waxay ku beegan tahay sabtidan berriya maaha, sabtideeday ku beeganaanaysaa insha Allahu tacaala. Maalinta ciiddana waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala maalinta Axadda. Marka sidaa haddaynu ula soconno insha Allahu tacaala, qofku waa ballaangaraysan karaya Isniintan inuu sii soomo, Khamiista inuu sii soomo, kadibna maalinta sabtida Carafa inuu soomo iyo wixii la midka. Haddaad awoodi kartid inaad soontid maanta laga bilaabo ama berri laga bilaabo ama saa daba, haddaad awoodi karaysidda kasii fiicanba. Sidoo kale waxaa ku xigta adikr, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xasuusanno, oo waxa weeye dikriga aynu carabka ku badinno, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxa weeye tahliisha laa ilaaha ila Allah, takbiirta Allahu akbar, sidoo kale inaynu nidhahno subxaana Allah, waxa weeye iyo alxamdu lilah, inaynu maxaan ku idhahdaa aynu ku dadaalno. Waxaa la yidhi Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra, labada saxaabiya jaliilka ah, waxaa la yidhi maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen baa la yidhi, suuqa ayay aadi jireen, markaasay yukabiraani, way takbiiran jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, ayagoo suuqa dhex maraya. Wayukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna markay takbiirtooda maqlaanba iyaguna takbiirsanayeen. Marka haddaad markaad suuqa dhex maraysid aad odhan karaysid Allahu akbar, Allahu akbar, si dadka kugu dhow dhow ay kuu maqlaan, waxa weeye waa wax wanaagsan weeye, dadkuna ay markaa xasuustaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weynaysiiyaan. Sidoo kale alxaj, waxa weeye qofkii xaj awoodi karaya, weliba qofkii markan ay tahay markii ugu horreysay, haddaad awoodi karaysid inaad xajkii aad ku dadaashid inaad tagtid. Sanadkan hadduu ku dhaafay, sanadka soo socda inaad u diyaar garoodid, aad tirahdid sanadka soo socda waxaan niyeysanayaa inaan xajka tago. Soo ma aadan garan? Waana ku dhiirigelinaya xajka in la tago. Waynu ka warhaynaa beri dhoweyd waxaynagu yimi xanuun la yidhahda COVID-19. Waxa weeye sidii bini aadamku xajka u tegayeen si yaroo fudud oo wanaagsan aanu xajka u aadaynay, ayaa mar keliya waxaa laynagu yidhi xaj lama tegi karo. Waad aragteen. Maanta waxa soo socda ma garanayno, sanadaha soo socda waxa inagu iman doona garan mayno. Ma waxaa iman doona xanuuno khatara oo la odhan doona xaj la tegi maayo? Ma waxaa iman doona, maxaan ku idhahdaa, hawlo waaweyn oo xajkiiba aan loo tegi karay? Marka qof walowba iminka sii balangarayso. Maanta dhalinyaro badan oo shaqaysataa waddanka joogta. Dhulkan maanta waxaa jooga dhalinyaro badan oo shaqaysata oo income fiican haysta. Haddii aadan laakiin ku talagelin xaj inaad tagtid, bal ka warran haddaanay maskaxdaadaba ku soo dhicin xaj tag. Laakiin Dubay waa tagtaa, holiday baad u tagtaa, Turkiga waa tagtaa, holiday baad u tagtaa, laakiin xajkii aabbayaashu waa inay maanta xil arrintan iska saaraan oo inamadooda ay u yeeraan oo yidhahdaan: "Aabbo, soo lacag ma haysatid? Haa. Soo accountku wax xoogaaya kuguma jiraan? Haa. Miyaad soo xajiday weli? Maya. Maxaa kuu diiday aabba inaad xajiday? Miyaadan qof muslimna ahayn? Miyaanu xajku ahayn rukni arkaanta Islaamka ka mid ah? Isn't it? Miyaanu ahayn?" Carruurta ha lala xisaabtamo, ha la xasuusiyo. Ragga waaweyn, yes, waa la waaweynaada, waa la guursaday, carruur baa la dhalay. Adigu laakiin weli aabbaa tahay. Aabbaha weyni weli waa aabbo, mas-uuliyaddii waa saaran tahay inuu inamadiisii ka warhayo iyo hablihiisa oo yidhahdo: "Ma soo xajideen horta? Xajkii ma tagteen? Xajkii ma tagteen? Lacagaad ku tagtaan waad haysataa, waan ogahay, accountkiina wax fiican baa ku jira, intaasoo dhul baad leedahay magaalada ku leedahay. Bal ka waran qofka intaasoo dhul magaalada ku leh aan weli soo xajin? Muxuu dhulkani kuu taraya haddaad berri dhimatay adoon xajin? Isweydii xajka. Qofkii maanta sanadkan uu dhaafay, sanadka soo socda yaanu ku dhaafin insha Allahu tacaala. Waxaan ku xijinayaa saadisan, xusnu lkhuluq, qofka inuu akhlaaq wanaagsan, maxaan ku dadka kula dhaqmo. Waxa weeye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiiskii Mucaad ibnu Jabal markuu la talinayay waa kii ku yidhi: "Ittaqi Allaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Waxa weeye saddex arrimood oo muhiima buu Nebigu u sheegay. Tii ugu dambaysa maxay ahayd? Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Akhlaaqda ugu wanaagsan waxaa ka mid ah an tacfuwa can man dalamak, qofkii ku dulmiyey inaad cafisid. Maanta haddaynu doonayno in Ilaahay ina cafiyo, haddaynu doonayno darajaadkaygu inay kor u kacaan, haddaynu doonayno inaynu Ilahay agtiisa qiimo weyn ku yeelanno, aynu iscafinno. Qofowna masaajidka maanta ka bixin adiga oo aan cafiyin qofkii horay ku dulmiyey. Hadduu qof ku dulmiye uu jiro, qofkaas iska cafi oo Ilaahay dartii u cafi. Maxaad xasuusi qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii, maxaan ku idhahdaa, walaaladii ay ku yidhaahdeen: "Ainaka la anta Yuusuf?" Uu yidhi: "Qaala ana Yuusuf wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Qaala laa tadriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Inaynu nidhaahno waxaa weeye sida Nabiyullahi Yuusuf walaaladii uu ugu yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyawm", maanta wax canaanoo dushiinna ahi ma jirto, waan iska kiin cafiyey. Waxaad igu samaysan waan ogahay, aabbahay waxaad ku samaysan waan ogahay, walaalkay Binyamiin waxaad ku samaysan waan ogahay, haddana waan iska kiin cafinaya. Marka inaynu iscafinno waa very important. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii cafiyey, waxaan ku idhahdaa, reer Maka. Qof kastoo dulmiyey, dhibaato weyn u geeyey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii iska cafiyey. Marka maanta aynu iscafinno. Hana ha la ogaado, shaydaanku iminku qalbigaaga soo gelayaa, wuxuu ku odhanayaa: "Sidaad u cafiyi kartaa hebel? Ma hebel baad cafin kartaa? Ma ninkii waxaa kugu sameeyey? Ma ninkii adigoo yar waxaa kugu sameeyey? Ma ninkii hooyada hadalkaa ku yidhi? Ma ninkii aabbaha sidaa beriga?"
Ula hadlay, ma qofkii sidan adiga kuugu yidhi, ma qofkii shaqadii kaa eriyey, ma kii sidan ma kaasaad cafiyi karaysaa? Shaydaanku saas war ma qof liitaa tahay buu ku odhanaya shaydaanka. Bal Nabiga sal lla slam muxuu yidhi? Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Haddaad sharaf doonaysid iyo kor inaad u kacdid, Ilaahay sharaf ku siiyo, waxaad ka doontaa cafista, inaad qofka cafisid. Bal maanta taleefonka haddaad qabsatid oo aad hebel oo waxa weeye ku dulmiyey aad taleefon u dirtid, ataawniyo berigii waad garanaysaa kow dheh saad ii gashay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan kugu bishaareeyo inaan ku cafiyey, musaamax baad iga tahay, wax dhiboon kuu haya ma jirto, waa iska ka cafiye. Waa sharaf weyn wey. Somaad garan maaha inaad adigu liidatid, sharaf weyn baa Ilahay ku siiyey. Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Waxaan markaa insha Allahu tacaala ku soo koobayaa oo ku soo khatimayaa adducaa, in la ducaysto, in la ducaysto. Ducadu waqtigan, ducada aad baynu ugu baahannahay. Waxyaabaha aan run ahaantii ku farxay masaajidka iminka intaan joogay, Masjid Cumar Cuthmaan, aan ku arkay, indhahaygu ay qabteen, masaajidda kale aad ugumaan tugtukan, laakiin halkan aan u badnahay, waxa weeye waxaan arkay arrin aan ku farxay. Arrintaan ku farxay waxa weeye, salaadda marka la tukado waxaad arkaysaa dad da'doodu qaar waa weyn tahay, qaar da'doodu dhexdhexaad ay tahay, iyo dad da'doodu ay yaryar tahay oo ducaysanaya oo gacmaha intay kor u qaadaan iyagoo keligood halkaa fadhiya Ilaahay baryaya. Arrinkaas sidaan ugu farxa Ilahay unbaa garanaya. Wax sahlan maaha adducaau waalcibaada. Qof haddaad aragtid Ilaahay gacmaha u taagay oo kor u taagay oo Ilaahay baryaya, qofkaas waxaad ogaanaysaa qalbigiisa iimaan baa ku jira. Maxaa yeelay Ilaahay buu rumaysan yahay, waa ka serious. Qofka Ilaahay baryayo le Ilaahu waxaa ii samee, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu naarta iga badbaadi, Ilaahu janno isii, Ilaahu waalidka u dambi dhaaf, waa qof aaminsan inuu Ilaahay jiro, waa qof aaminsan inuu Ilaahay dambi dhaafo, waa qof aaminsan inuu Ilaahay awood leeyahay, waa qof waxaa tahay qof mu'mina baa tahay. Adducaau waalcibaada. Cibaadadu essence-keedu waxa weeye waa ducada. Asalku waxa weeye waa ducaa, qofki inuu Ilahay subxana wa taala isu dhiibo. Waxaan marka kusoo khatimayaa, waxaa la yidhi Ibraahim ibnu Adham oo suuqa Basro dhex maraya ayaa dadkii baa waxay ku yidhahdeen: "Yaa Abaa Isxaaq, Ilaahay miyaanu Qur'aanka ku odhan 'Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum'? Miyaanu Ilaahay Qur'aanka ku odhan 'Ibarya aan idin ajiibay'?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Annagu maalin walba Ilaahay baanu baryaynaa, laakiin waxaad moodaysaa ducadayadii inaan la aqbalaynba, ducadii inaan nalagaba aqbalaynba." De waa hadal weyn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa sidaad sheegteen, waa sax weeye bish, faina quluubakum maatat bicasharati ashyaa." Wuxuu yidhi sababta arrintan keentane waxa weeye buu yidhi, waan idiin sheego, quluubtiinna way dhimatay buu yidhi, waxaana sabab u ah 10 arrimood. 10 arrimood baa quluubtiinni dishay buu yidhi. Faina quluubakum aw ina quluubakum lianna quluubakum maatat bicashrati ashyaa. Maxaad u malaynaysaa? 10 arrimood baa quluubtiinna dishay buu yidhi. Probably that's why baan Ilaahay idinka aqbalay ducada. Number one waxa weeye buu yidhi, caraftum Allah walam tu'adduu xaqahu. Ilaahay waad garateen, laakiin xaqii Ilaahay idinku lahaa kamaydan soo bixin. Wuxuu yidhi that's number one. Wa qara'tum alqur'aan walam tacmaluu bihi. Qur'aankana waad akhridaan, laakiin kuma camal fashaan. Bal qof walba imika ta'ammal, bal imika isweydiiyo, bal arrimahan la sheegayo 10-ka sababa laynoo sheegi doono ma inagu xaqiiqa mise maaha? Wuxuu yidhi waqara'tum alqur'aana walam tacmaluu bihi. Number three waxa uu yidhi wazacamtum xuba nabiyikum wataraktum sunnatahu. Waxaad sheegateen Nebi Maxamed inaad jeceshihiin. Iminka qof walba marka Nebi Maxamed la soo qaado, allahuma salli calaa Muxamed, nebiga waanu jecelnahay, laakiin waxa uu yidhi wataraktum sunnatahu, sunnadiisi baa ka tagteen. This is the problem. Number four waxa uu yidhi, wuxuu yidhi waqultum ina ashaytaana caduwun lakum wawaafaqtumuuh. Tan afraad waxa weeye buu yidhi, shaydaanka waxaad tirahdeen waa noo cadow, laakiin mar walba waad iswaafaqdaanoo isma diidaanba. Tan afraadna waa taas buu yidhi. Wuxuu yidhi waqultum inakum takhaafuuna annaar walam tahrubuu minha. Waxaad tidhahdaan naartaanu ka baqaynaa, laakiin kama carartaan. Naarta waanu ka baqaynaa baad tidhahdaan, laakiin kama carartaan, bal waxaa laga inaad ku carartaan. Bal u fiirso, bal maanta qofka qabiil u dagaalamaya oo dabeedna ku dhimanaya, muxuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Bal maanta qofka laga yaabo inuu qof kale qabiil ula dagaalamo oo uu asagu dilo ama asaga la dilo, Qofkaasi xaguu ku socdaa? Ma naartuu ka cararay mise ku sii cararay? Isweydii. Waqultum inakum takhaafuuna annaar walam tahrubuu minha. Saasaan ducadiina loo aqbalay buu yidhi. Tan lixaad waxa weeye buu yidhi, waqultum inakum tuxibuuna aljanna walam tacmaluu laha. Waxaad leedihiin jannadaanu jecelnahay, jannaanu doonaynaa, laakiin camalkeeda ma samaysaan buu yidhi. Camalkeedii waad ka fogaateen. Halkaa waxaynu ku haynaa toddoba meelahaas. Markaasuu haddana waxa uu yidhi, waxaad tidhaahdeen waqultum ina almowta xaq. Waxaad tidhahdeen dhimashadu waa mid xaqa, waa imanaysaa. Walam tastaciduu laha, laakiin diyaar uma tihdin. Dad diyaar u ah inay maanta dhintaan iminka hadduu malakalmowt halkaas soo istaaga maanta ka warrama, uu yidhahdo intiinaa masaajidka fadhida ka bixi maysaan. Waa kuma qofka gacanta taagi karaya odhan karaya anigu diyaar baan ahay yaa malakalmowt, anigu inaan dhinto iminkada ready baan u ahay, waxba igama dhul yaallaan, yaa odhan kara? Waqultum inakum takhaafuuna almowt, soma adaga, aw waqultum ina almowta xaq walam tastaciduu lahu. Bal tan ku xigtana u fiirsada. Waxa uu yidhi arrinta soo socota, waxa uu yidhi waxa weeye washtagaltum bicuyuubi innaas wa taraktum cuyuubakum. Wuxuu yidhi waxaad ku mashquusheen cuyuubta dadka, tiinina waad ilowdeen. Qof aan maanta ceeb lahayn miyuu inagu jiraa oo odhan karaya anigu ceeblaan ahay oo ceebba igama dhacdaba, khaladba kuma jiro? Laakiin qof kasta waxa weeye waxaan saarayaa microscope, mijarkaasaa u saaraya. Maanta waad aragta waynu maxaan ku idhahdaa, qof walba inuu dadka kale ka hadlo waa u fududahay. Arrintani waa khatar cadiim. Waxa uu yidhi waxaad ku mashquusheen washtagaltum bicuyuubi innaas wataraktum cuyuubakum aw wanasiitum cuyuubakum, idinka ceebtiinna waad ilowdeen. Markaasuu wuxuu yidhi waakaltum nicam Allah walam tu'adduu shukraha. Nicamka ilaahayna waad cunaysaan buu yidhi, intaa waad cunaysaan, laakiin waad ilowdeen inaad ilahay ugu mahad celisaan. Tan ugu dambaysa muxuu yidhi? Wadafantum mowtaakum. Waxa uu yidhi maalin walba qof meyda baad kusii tukanaysaanoo oo aad sii wadaan, soo ma aadan garan. Walam tactabiruu bihi, haba yaraatee waxaad ku cibro qaadataanna maaha. Waad arkaysaa maalin walba TV-ga waxaa laynaga soo daynaya hebel baa maanta waxaa loo sameeyey aas qaran, maanta waxaa la sii wadaa hebel, maanta waxaa la sii wadaa hebel. Hadhowna waxaa laga yaabaa inta qabriga la jooga waa la qoslayaa, waa la sheekaynayaa, siyaasad baa laga hadlayaa, waa laga soo baxayaa, siyaasaddii baa la sii wadayaa, waa lagu seexanayaa habeenkii, waa lagu soo toosayaa next daygii. Oo qofkii aad aasteenna miyadan cibraba lagu qaadan? Waa mid isweydiin la weeye. Wuxuu yidhi sidaasaa sabab waa in ducadiinnana aan la aqbalin. Marka qof walowba ducada ku dadaal, Ilahay subxana wa tacaala duca weydiiso, mar walba gacmaha kor u taag. Wataan idinku yidhi waxaa ugu farxa badanaan ku arkay masaajidka waa maxay? Ducada. Qofkii dadkii yaryaraa iyo dadkii dhexdhexaadka ah iyo dadkii waaweynaa oo gacmaha Ilaahay kor ugu taagayo le Ilaahow, Ilaahow, waxa weeye waxaa noo qabo. Marka wax aad iyo aad loogu farxa wey, waana ku faraxsanahay. Waxaana idinku dhiirigelinayaa inaad sidaa ku sii wadaan. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa oo aan jeclahay inaan arko intaan magaalada joogo iyo intaan ka maqanahayba, waxaan idinku dhiirigelinayaa afshu salaama baynakum, halaysa salaamo. Waxaad moodaysaa mararka qaarkood masaajidada waa lagu tukanayaa, qof qofka ku xiga ay isa salaamayaan, ama qof walba qofku yaqaana mooyaane qof kale salaami maayo. Nebiguna muxuu yidhi? Afshu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina ku fidiya. Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Nebigu wuxuu yidhi ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa bay yidhahdeen nebi Allah. Wuxuu yidhi afshu salaama baynakum, salaanta waxa weeye dhexdiina ku fidiya, qof walba qof kala salaam. Masaajidka markaa ka baxda hadduu qof kaa hor yimaado salaamu calaykum ku dheh, ha la iskacan qaado, ha la isjeclaado, wax khayr badan weeye. Soo ma adan iminka waxaa laga yaabaa qofka i yaqaana unba aniga isalaama, qofka kale saasun buu yagaa wani kana xaguu ka yimi, goormuu soo galay magaalada. Waxaa laga yaabaa salaanta inuu iga qaado markuu ogaado postcodekayga, ninka postcodekiisa waanu helnay, iminkaanu salaamaynaa. Maya, salaanta hala furo, qof walba qofka waxa weeye kala salaam insha Allah.